Soomaali, Soomaali baanahay, saymaha colaadeed soo majeesta geesiya oo surinka uu maro laga wada sasaanahay.
Wixii igu safaadana.
Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa, ka tolayaa. Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa. Soomaali, Soomaali baanahay, saymaha colaadeed soo majeesta geesiya oo surinka uu maro laga wada sasaanahay.
Wixii igu safaadana.
Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa, ka tolayaa. Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Wararka naga soo gaadhaya deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Afdheer, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal khadhaadh oo gacanta laysula tegey uu ku dhex maray, welina ku dhex marayo xoogga ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sida warkaanu ku helayno fadhiisimada deegaamada Aato, ama aan idhaahdee degmada Aato iyo weliba degmada Yeedda oo xuduud la wadaagay qaybo badan oo ka mida gobolka Afdheer, ayaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee kooxda Al-Shabaab waxaa duhurnimadii maanta ay ku soo qaadeen weerar ay ku bilaabeen gawaadhi ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, balse soo majeestayaasha ciidanka deegaanka Soomaalida oo hayay lana socday xogta iyo weliba dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ayaa lagu soo warramayaa si geesinimo leh in ay isaga difaaceen, waxaana ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi cashare lama ilaawaana oogu dhigeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee iyagu weerarka ku soo qaaday fadhiisimada degmooyinka Aata iyo Yeed iyo weliba deegaamo dhaca gudaha deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar iskuday dhabarjebin ah ka sameeyeen, balse ay ka hortageen ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalka oo saacado badan qaatay, laguna soo warramayo ilaa iyo xilligani oo saqbarhka ah in uu ka socdo qaybo ka mid a deegaanka degmada Aata iyo weliba Yeed, ayaa ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay si rasmiya aanay cidina u xaqiijin karin, maadaama ay kooxda Al-Shabaab gelinkii hore ee maanta gebi ahaanba gooyeen isgaadhsiintii gobolka Bakool oo ay ka tirsan yihiin degmooyinka Yeed, Aata iyo weliba deegaamada ku xeerani. Ciidamada Liyu Booliska ama ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa in ay weli ku sugan yihiin degmooyinkaasi kadib dadaallo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ciidamadoodu ku doonayeen in halkaasi ay ku galaan amaba ay kula wareegaan. Waxaase naloo xaqiijiyey in qaar ka mid ah deegaamada, gaar ahaan degmada Yeed, in ay gudaha u galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, balse ugu dambayntii ay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalidu u awood sheegteen, gebi ahaanna ay cagta mariyeen ciidamada iyo weliba kooxdii halkaasi soo gashay. Inkaste oo aan xog rasmiya laga haynin, haddana xoga laga helayo ilo kala duwan oo ku saabsan ciidamada dagaalka ku jira ee dowladda deegaanka Soomaalidu xidhiidh ay la sameeyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in ay ku sugan yihiin dhammaanba goobihii dagaalku uu ka dhacay. Waxaase sidoo kale jira khasaare labada dhinacba soo kala gaadhay, kaasi oo ilaa iyo haatan aanay si rasmiya cidina u xaqiijin karin. Iyada oo haddaba dagaaladu ay ka socdeen deegaamadaasi gudaha gobolka Bakool ee ay duhurnimadii maanta weerarka ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kalena waxaa jira deegaamo kale oo isla gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheera, oo la sheegay in ay fiidnimadii ama maqribnimadii caawa weeraro lagu sheegay in ay yihiin dhabarjebin ah ay ka geysteen oo ay isku dayeen in ay galaan si ciidamada difaaca ama dagaalka kaga jira aagga degmooyinka Yeed iyo weliba Aato ay u cabsigeliyaan. Goobaha la sheegay in ay gelinkii dambe ama maqribnimadii caawa ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadkooda ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada deegaanka Soomaalidu si adag isaga difaaceen. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay shacabka ku dhaqan aaggaasi oo iyaguna hubka qaatay kana barbar dagaalamaya ciidamada geesiyiinta ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Goobaha ay isku dayeen in ay qabsadaan amaba ay la wareegaan ama ay soo weerareen maqribnimadii caawa ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Biya Cadde, Siifaan iyo sidoo kale deegaamada aaggaasi oo ka tirsan degmooyinka lagu kala magacaabo Qodqod iyo weliba Qooxle ama Ceel Qooxle. Balse gebi ahaanba maleeshiyaadkii aaggaasi soo weeraray ayaa sidaa naloo xaqiijiyey amaba xogta aanu ku helayno waxa ay noqdeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay, kadib markii ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya ay kala hortageen iska caabin xooggan. Taliska ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ilaa iyo haatan aan ka hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay, balse cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramayaa in ay ku sii qulqulayaan aagga dagaalku uu ka socdo, halkaasi oo ay ciidamada xoogga gaarka ah, gaar ahaan guutada koowaad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee fadhiisimadoodu ahaa deegaamada dhaca xuduudda ama xadbeenaadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalidu, ay si adag isaga caabiyeen, welina ay aaggaasi iyagu si rasmiya gacanta ugu hayaan. Inkaste oo aan si dhab ah loo ogaan karin khasaaraha labada dhinac kala gaadhay, haddana waxaa xoga horidhacay ay sheegayaan in ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida uu jiro khasaare soo gaadhay, balse marka loo barbar dhigo kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadkeeda soo duulay ee iyagu gaadiidka isqarxinaya ku bilaabay weerarka, in uu saddex jibaar ka badan yahay khasaaraha soo gaadhay ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa indhowaalaba waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo weliba qorshayaal ay ku doonayaan in ay ku weeraraan fadhiisimada kala duwan ee ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uga dhaartay in ay cag soo dhigaan ciidda deegaanka Soomaalida. Waxaana haatan uu u muuqdaa weerarka ay soo qaadeenay in uu ahaa weerar naflacaarinimo ah amaba ismiidaamin ah oo ay ku doonayaan ugu yaraan in ay mid ka mida fadhiisimada laga difaacayey aagga gobolka Afdheer ay kula wareegaan, taasi oo ay u dacareeyeen gebi ahaanba ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo had iyo habeenba u taagan ka hortagga kooxaha iyo weliba cid kasta oo isku dayeysa in ay khalkhal iyo carqalad geliso amniga iyo habsami u socodka howlaha shacabka ku dhaqan gudaha deegaanka Soomaalida. Kooxdani oo iyagu dhibaatooyin kala duwan ku haya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga xorta ah ee dalka Soomaaliya ayaa dadaal badan waxa ay geliyeen sidii ay uga soo tallaabi lahaayeen xuduud beenaadka, balse ciidamada gaarka ah ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwo ka soomiyey iyaga iyo kooxaha kale ee ay taageerada ka helaanba in ay cag soo dhigaan ciidda deegaanka Soomaalida. Wararka iyo warbixinnada la xidhiidha dagaalada ka socda aagga degmooyinka Aato iyo weliba Yeed ee gobolka Bakool ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaamada xuduud beenaadka labada gobol ee Afdheer iyo Bakool, kolba wixii ka soo kordhaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey waxa uu ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida u rajaynayaa guul iyo weliba horumar. Sidoo kale guud ahaanba marka xilliyada colaadda iyo dagaalka lagu jiro, waxaa waajib ah in shacabku ay garab istaagaan ciidankooda si looga hortago weerarada iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Tan iyo isarag maqal dambe, fi.